Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntlandna waxaa lagu qabtay tartan ciyaareed lagu wacyigelinayo dhalinyarada gobolkaasi siday khatarta u leedahay cunidda qaadku. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dabaraani oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Tartankan ciyaareed ee loo qabtay labada kooxood ee kala metelayay Qaadiid iyo Qaadoon waxa uu qayb ka yahay ololaha uu Puntland ka wado Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, waxaana kulankan soo abaabulay xafiiska sboortiska dhalinyarada ee gobolka Nugaal iyo weliba wasaaradda sboortiska ee dhalinyarada ee Puntland. Kulankan waxa uu ahaa ciyaar xiiso badan oo dabcan aad loo wada daawaday, oo laba kooxood oo kooxna halkaa Qaadiid kusoo qoratay, kooxnana Qaadoon kusoo qoratay ay ku ciyaareen, kadibna ay badisay kooxdii Qaadiid. Markii kulanku dhammaaday ayaan la kulmay hogaamiyayaasha labada kooxood iyo ujeedka laga leeyahay oo aan weydiiyey mas-uuliyiinta sboortiska ee gobolka iyo kuwa wasaaradda iyo mas-uuliyiinta sboortiska ee wasaaradda sboortiska ee dhalinyarada ee Puntland. Ciyaartii lagu xusayey maalinta Qaadiidka Puntland ee 25-ka bisha loo aqoonsaday oo shirweynaheedu ka furmay Garowe ayaa soo dhammaatay. Waxaa wada ciyaaraya kooxaha Qaadiid iyo kooxaha Qaadoon. Kooxda Qaadoon oo laga badiyey dabcan oo ciyaarta halka koobka laga qaaday baan la kulmayaa kabtankii watay ama hogaamiyahoodii. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Maxamed Aadan Cali baa la
Maxamed, ciyaartii ma ku qanacsadeen natiijada soo dhacday?
Waan ku qanacsan, sida nala ka badiyey, waa nala ka badiyey maadaama aanu qayilay maanta, laakiin waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanaan berri nasanno annagoo qaadka dayno dib ugu soo laabano, 10 ku dhufanno iyaga laftooda.
Dhinaca kale kooxda Qaadiid baan la kulmay oo Abukar Cawaale oo Qaadiid lagu yaqaano uu hogaaminayo. Dareenkiinu maanta see yahay, Abukar?
Dareenka aad buu u fiican yahay. Koox waxaanu wadanaa runtii dadaashay oo energy ka buuxo oo hameenkii seexda oo maalinkii orda. 17-0 baan uga badinay. Fariinta halkaas ku jirtana waxay tahay qofku hadduu xayi yahay oo leylan libaasan nahaaran macaashan sameeyo, wax walba nolosha sidaas horumar uga gaaraya. Marka tiimkayga aad baan ugu faraxsanahay.
Tiimka ayay see u aragtaan ciyaartii dhacday?
Aad iyo aad baa ugu faraxsan.
Ma idinla tahay haddaa qayil laheedeen heerka wagaari leedeen?
Maya, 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 maana gaarnay heerka.
Waa tahay, aadna waan siday Abukarow. Ciyaartooygiina waa kuwan, haweenkii waa aragnay, arrintii dhalinyarada waa aragnay, waa aragnay weriyaasha kulankoodii, waa aragnay ardayda kulankoodii. Dee maxaa kuu haray baan umalanaya?
Puntland Garowe maaha, Garowe caasimadii ahayd, intaasaan kusoo koobaynaa kulankii Qaadiidka iyo Garowe, laakiin Qardho, Carmo, Boosaaso, Gaalkacyo ololuhu sii soconayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa Qaadiid team oo maanta muujiyey xirfad, karti iyo dhammaan tiimka kale oo way daalanayeen. Dabcan waa garan karaa, jidka waa soo maray, rag iska xurtaysan bay ahayd markay garoonka soo geliyeen baqaad ka soo kacay. Marka waxaan u rajeynayaa intay iska daayaan iyagoo soo nasto rag iska dhex xisaabtami kara inay soo noqdaan.
Waa tahay. Cabdirasaaq Nuur Halac oo waa guddoomiyaha ciyaaraha iyo sportska ee gobolka Nugaal, maxay ciyaartan la micnahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacad baa umahadsantahay. Barnaamijkan ama ciyaartan galabta dhacday waxay la mid ahayd dhibaatada qaadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Puntland, uu geysto. Runtii waxaa dareemi kadhaa qofka qaadka cuna iyo qofkan qaadka cunin inaysan isku aragtina ahayn, isku hadafna ahayn, isku awoodna ay ahayn. Dhinaca isboortiga marka laga fiiriyo, inuu qof gaabiyo yahay, qof aan ordi karin yahay, qof moralkiisu jabsan yahay, qof timeka ama daqiiqadaha la ciyaarayo ciriiri ay ku tahay, qof inta badan ee cabashadiisu badan tahay marka garoonka ku jiro, qayladiisu badan tahay. Waxaa la oran karaa qofkaasoo kale wax ku micnaya garan maayo, laakiin waxaa la oran karaa qof ka dhib badan dadka kale, laakiin hadduusan maalintuusan qayilin.
Marka wacyigelin bay ahayd ciyaarta.
Ciyaarta awareness bay ahayd inay ogaadaan inay dhibaato tahay qaadku, sababtoo ah berri ka maalin wacyigelintaas ayay gaaraysaa inay iskaga daayaan baa laga yaabaa qaybo badan.
Agaasimaha wasaaradda sportska ee dhalinyarada ee Puntland, Tigana, ciyaartan maxay ka turjumaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Ciyaartan waxay ka tarjumaysaa in la tuso bulshada baahida iyo faa'iidada ay leedahay qofku markuu sports yahay ee aanu maaragtay balwad lahayn, qofka qaadka cuna ama qofka balwadda lina dhibaatada oo ay maaragtay u geysan karto inaanu ka qayb qaadan karin waxyaabo badan oo activityga sportiga ah, waxyaabo badan oo nolosha bulshada ku xidhan. Marka Abuukar iyo maaragtay intii la socotayba barnaamijkan ay ka qayb qaateen oo qaadka looga qayb qaadanayo joojinta qaadka iyo dhibaatadiisa lagu sheegayo, waxaa barnaamij aad u xiiso badan Puntland iyo dhalinyaradeeda iyo guud ahaan Soomaaliyana u noqday tusaale weyn oo barnaamijkan hore u dhicin in laba kooxood oo kooxna muqayilin yihiin, kooxna aanay qayilin ay wada ciyaaraan, haddana maanta laga badiyo kuwii muqayiliinta ahaa oo aad arkaysa.
Ka ciyaari meel kasta waa galeen.
Ciyaari meel kasta waa galeen.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel.